Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xafiiska ka qaabili wakiilka gaarka ee Midowga Yurub an qaabilsan Geeska Afrika iyo safiirka matalow Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Welibana kulankaasi haay kulan ku hadalay arrimo dhowr ee Soomaaliya quseeya iyo tan arrimo Geeska Afrika. Welibana inta badan diiradda laka saaray ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta rooga Soomaaliya. Welibana ujeedada kulankaasi ku warbiyey agaasimiga warfaafinta xafiiska madaxweynaha, Cabdinuura.
Farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee Yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Southern Media, magaalada Muqdisho.